Qodobada waxaa ka mid a magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo fariin adag u diray Puntland. Wasiiradii ka socday Koonfur Galbeed oo weli ku go'doonsan deegaanka Ceel Jaalle. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaa ku dagaalamay ciidamada Puntland iyo ciidamo la sheegay in dowladda federaalka ay ka dirtay magaalada Muqdisho oo Gaalkacyo xarun ballaaran oo ciidan halkaasi loogu sameeyey. Hub fara badan oo dowladda federaalku ay geysay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa la sheegay in markii dagaalka uu dhacay uu u gacan galay ciidamada Puntland. Xerada ciidan ee lagu dagaalamay ayaa waxaa la arkayay iyadoo ay dhex buuxaan ciidamada Puntland. Sidoo kale waxay soo bandhigeen gaadiid iyo hub oo ay sheegeen inay kala wareegeen ciidankii dowladda federaalka ee ku sugnaa xeradaasi ciidan ee magaalada Gaalkacyo ku taalla. Dhowaanahanba waxaa si weyn loo hadalhayay in dagaal ay foodis dari doonaan ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Puntland. Sababtoo tahay waxaa la sheegayay oo ama la arkayay ciidamo fara badan oo Puntland oo lagu soo daabulayay magaalada Gaalkacyo. Sidoo kalena dowladda federaalka oo iyana ciidan fara badan ay ka daabulaysay magaalada Muqdisho. Kadibna waa tan keentay in maanta magaalada Gaalkacyo ay ku dagaalamaan. Deegaanka Ceel Jaalle ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa maalinkii shanaad ku sugan laba wasiir ku-xigeen iyo wasiirka cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed. Labada wasiir ku-xigeen ayaa waxay kala yihiin wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Markii ay ka degeen deegaanka Ceel Jaalle, dibadbaxyo caraysan ayaa lagala hortagay. Ilaa iyo hadda waxaa ku hareereysan shacabka degan Janaale, Ceel Jaalle, Marka iyo deegaano kale oo fara badan oo gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo diidan Koonfur Galbeeddii ay sheegeen inay ka go-een inay ku soo xadgudubtay. Warar aan helnayna waxay sheegayaan AMISOM ama AUSOM ee nimankan ay ku wargelisay in ammaankooda aanay sugi karaynin oo ay iskaga tagaan goobta hadda ay joogaan, ama ay dhulka maraan ama ay diyaaro dalbadaan. Dhinacyadan waxaa la sheegay inay la-yihiin habkii ay ugu soo bixi lahaayeen xeradan ciidan ee AUSOM ee ay ku sugan yihiin Ceel Jaalle. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu ka hadlay arrinta Puntland. Hadal uu ka jeediyey sanad guuradii maamulka ee Waqooyi Bari magaalada Laasacaanood ayaa halkaasi wuxuu ka jeediyey fariin uu kula hadlayay Puntland. Wuxuu faray shacabka Puntland iyo maamulkooda in hadda aan la joogin in colaad la huriyo. Wuxuu sheegay Puntland intaasi ay ka ballaaran tahay 28-kii sano ee Puntland ay dhisnayd. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaare Xamse inay tahay mid Soomaali weyn ay ku soo hirinayeen, sidaa awgeed hadda arrintan ay ku howlan yihiin ay joojiyaan. Fariinta ra-iisul wasaaraha waxay imaanaysaa iyadoo magaalada Gaalkacyo ay ku hardameen dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, halkaasina lagu kala calaf qaaday oo Puntland ay goosha raacday. Wixii kale ee yimaadaaba gadaal dambaha laga arkay, laakiin hadda waxaa hubkii laga qaatay iyo gaadiidkaba ciidanka dowladda federaalka. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Dhinaca farsamada iyo kaamiradaba Axmed Nuur Bederi. Warka xigintaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.